Wadaaga goobtan aad arkaysaan waa goobtii magaceedu ahaa halka dooxa Waaheen bad waqooyi bad waqooyi uga daro. Wataa baddii, dooxiina halkaa ayuu ka soo dhacaa, halkaasay iskugu soo darsamaan. Markaa bal meeshan goobtan quruxdeeda haddaad timaaddo, waxyaalaha kale yaabka waxa weeye crab ayaa halkan aad ku arkaysaa samaystay gurigiisii meel walba si qurux badan. Galabtii ayuu samaystaa, soo baxaa, subaxdii intay dadku soo toosinna wuu noqdaa. Kuwa dudumooyinkaa samaystay, wax kaloo wasakha ku arki maysid, cagihiisii baad ku arkaysaa. Gudaha gacanta haddaad u gasho waxaa laga yaabaa inuu ukumadiisii dhigay halkan. Sidaasuu u soconayaan xeebtoo dhan. Marka waa laba dhinac, maxaa yeelay biyihii macaanaa iyo biyihii ayaa isa soo galay. Walaalkii Bashiir baa xaggaa ku maydhanaya. Marka maasha Allah, waa halka dooxa waa. Maasha Allah, walaal magacaa?
Ridwaan.
Magaca?
Ridwaan.
Ridwaanow, kalluumaysataada ku jirtaa?
Aa.
Markaa kalluumaysatada Bullaxaar mise kalluumaysatada Berbera?
Dee kalluumaysatadu magac ma kala leh.
Kalluumaysatadu?
Magac ma kala leh.
Haye.
Dee waxa weeye ka Yaman jooga iyo ka Carabka iyo ka Soomaaliga waa isku mid.
Waa isku mid.
Aa.
Maasha Allah. Halkan kalluunka ugu badaneed qabataan magacii maxaad u malaynaysaa?
Kalluunka ugu badan qabanaa dee waa kalluun cad iyo kalluun madow.
Kalluun cadda iyo kalluun madow.
Aa, watooniyo dee iyo kalluun cad.
Waaye, keebaa u badan markaa?
Waxaa u badan kalluun toonaha soo badan.
Geed geysaan markaa kalluunka markaad halkan ka qabataan?
Waxaa geynaa gobol Saaxil.
Gobolka Saaxil baad geysaan.
Aa.
Markaa Berberaad u qaataan?
Aa.
Mara doomihiina xaggee ku joogaan markaa? Maya, doomihiinni?
Doomaha waa kuwa.
Haa, doomihiinni waa kuwa.
Aa.
Maasha Allah. Ilaa imise sannadood baad imika ku jirtaa inaad kalluumaysato noqoto?
Adiga waxaan ku jiraa 8 sano.
8 sannadood.
Aa.
Inay yar baad u egtahaye.
Aa.
Yaa.
10 jir baan ku soo galay, 23 jir baan.
10 jir baad ku soo gashay, 23 jir baad tahay.
Aa.
Marka ma Bulxaar baad u badan tihiin mise waxaad u badan tihiin Berbera?
Yaa.
Ma Bulxaar baad u badan mise Berbera kalluunka?
Hadda halku marayaan marayna anagu.
Hadba halku marayaad maraysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Imise qofood, imise kalluumaysato ayaa halkan joogta markaa ka kalluumaysata?
Iminka qolo degaan iyo qolo socotaa way joogaan.
Qolo degaan iyo qolo socotaba. Waxaan arkay xalay markaan hurudnay maraakiib badan oo xaggaa taagan oo laydhkooda aan arkaynay. Iyaguna ma kalluumaysataa marka kuwaas?
Haa, kuwaas waa kalluumaysato.
Dee miyaynan dhibaato ahayn dhulka xaalufinayn kalluumaysatada waaweyn ee maraakiibta markaa?
Dowladda u sharciyeysa.
Ha, waa loo sharciyeeyey.
Aa.
Waa gartay, maasha Allah. Halkan oo Bulxaar ah ilaa iyo Berbera imisaad u socotaan markaad doonta aad kortaan, imisaad saacadood?
Aa. Masaafo dheer wallahi ma.
Marka doontani miyay leedahay mashiin bay ku shaqaysaa mise waa doon bilaa mashiina?
Ma mashiin baa ku shaqeysa. Dadaal iyo kharashka nagu baxa.
Dadka deegaanka degan kalluunka ma iibsadaan?
Kalluunka ma dawaalo iibsadaan, waxna way Way cunaan, haa, waxna way cunaan dee inta tankooda.
Ma cunaan markaa kalluunka? Intii tantooda. Hargeysa kalluunka aad baa loogu cunaa. Dee waad arkaysaa, waa badweyn, baddi cas baanu joognaa, qurux badan.
Hargeysa dee loo qura uma shaqeyno, waxa u shaqeeya Xamar iyo Boosaaso, wallahi kalluunka uga soo dego.
Wuu ka soo degaa. Markaa saaka goormaad gasheen doontan? Goormaad
Xalay nagu dambeysay in badda gallay, makana wanaa gelaynaa markii waagi dambeysay.
Xalay idinku dambeysay.
Aa.
Markaa dee kalluumaysatadu dabaashana way yaqaanaan, soo maha?
Si wacan.
Maasha Allah. Mis leedahay markaa waa faa'iida ku jirta in la kalluumaysan, in dadku cunaan kalluunka?
Faa'iidaduna way ku jirtaa dee, waxa weeye midhaha dee cidina laga iibinaya, cidina waa cashuura.
Cidnadkaa iyuna cidda ku canshuureen.
Aa, waa inta tacabka.
Soomaalidu hilib bay cunaan.
Aa.
Maxaad leedahay warheer dhinaca kalluunka u soo ama malayga u soo wareega ma leedahay?
Ma imika dee berigii hore kalluun lama cuni jiray, imika laakiin waa la bartay.
Berigii hore lama cuni jirin hilibka.
Laakiin waa la barto imika doomi taran baa tagay magaalooyinka.
Maalintii imise marbaad kalluun cuntaa ama qado, casho, quraaxba ha ahaatee?
Saddex waqti waa cunaa.
Saddexda waqti ba quraax waxaad cuntaa kalluun.
Aa.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo. Marka dhallinyaradiinu halkana dee horta kubadna waad ciyaartaan, waan maqlay, kubadda ma ciyaartaan?
Aa.
Halkeed ku ciyaartaan? Koox baa?
Shalay baa watan waxaan ku ciyaarnay qolada xiis.
Ma koox baa ka jirta halkan Bulxaar?
May, Berbera.
Berbera koox ka jirta?
Aa.
Maasha Allah.
Wasaaradda kalluumaysiga waan ciyaarnaa.
Wasaaradda kalluumaysigaad u ciyaartaa?
Aa, garankayga waa ku qoran.
Waan arkay garankaaga inuu kalluumaysi ku qoran yahay.
Aa.
Aad iyo aad. Marka iminka waxaad iyagii baad u tegaynaa, soo maha?
Aa.
Ina mari haddaba. Ridwaan waa muwaadin Somaliland ah, Ridwaan oo kalluumaysato ah oo 23 jir ah.
Aa.
Dee waad arkaysaan siduu u dadaalayo.
Waxaad arkaysaan dad badan oo 23 jir oo qaad uun cunaya. Ridwaanow, maxaad leedahay gruubka qaadka cunaya?
Haddii wax miisaan dhaqaale unbuu nagu hayaa.
Haa.
Iyo waxaan leeyahay baalka la yaray.
Baalkaa la yareey baad leedahay. Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waa in la yareeyaa qaadka oo halkanna wuu yimaadaa. Laba waqtiyo ah ayaan arkaya oo qaadka imanaya halkan.
Kuwa jiro meel kastaba waa imaadaa. Xabaaluhun baa ka amaan helaa.
Iyadoo weliba ay soo jiirayaan dooxii Waaheen, saacada la soo soconayo ayaa halkan imanayaan. Soo waali maaha?
Haa, meel kastaba dee baa geed jiro. Cid waliba dee xabaalun baa ka celisa.
Xabaalun baan kaa celin. Aad iyo aad. Ma Ilaahay naga badbaadiyo insha Allah. Waxaanu ku soconnaa bal xeebtaa, bal daawada quruxda halkaa ka muuqata. Maalin walba qofka halkaa ku socda miyuuna dhibaataba dareemi maayo? Meela qabtaa Ridwaanow taa? Ya.
Hawada nadiifta buu qaadanaya.
Hawada macaanee nadiiftu qaadanaya. Maasha Allah, maasha Allah.
Xasilooni uu dareemaya.
Xasiloonina wuu dareemayaa. Aad iyo aad. Waxaanu joognaa gacankii xaggaa markaanu arkayno dooxii Waaheen baa ku soo dhaca, soo maaha?
Waa xaggaas.
Aad iyo aad, waayo ciiddaasaa qaranaysa, laakiin doox halkani biyaha iska qabsadaan baan filayaa.
Bad waqooyiha biyaha kaga daro.
Bad waqooyi halkuu biyaha kaga daro. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsantahay Ridwaanow. Maasha Allah. Waa Ridwaan, waa Mahad Cabdulle, waa xeebtii Bulxaar ayaanu mushaaxaynaa. Qof nadiifta iyo quruxda halkaa ka muuqata haddaad timaaddo goobtan, waxaad is odhanaysaa, talow talow waa maxay stress kalena sheegaya qurbaha yaalla? Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Ridwaan kubad la ciyaarno. Shalay kubad baad ciyaaraysay, waa cadaraad ka dhigtaa la yidhi. Waxaad la ciyaaraysay Bashiir iyo, maasha Allah, maasha Allah, Cabdiweli iyo way ii sheegeen. Bal xeebtaan ku soconno day quruxda adaa u baahan baa adduunyo wataa. Xeebtaasi halkaasaanu ku soconaynaa annagoo tegi doonna ilaa iyo xagga. Yes, ma batrool ba? Ya waaya, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa Ridwaan Yare, waa 23 jir. Maxaad filaysaa? Mahan ayaa laga soo qaaday. Wuxuu noo sheegay kalluumaysiga naaquudaha in uu markaa ku bedelayo doon kale, maadaama ay malaha siduu sheegaya ka yara xumaadeen. Halkan waa gacankii soo gala halka dooxa Waaheen bad waqooyi uga daro ayaa daawanaysaan, taasoo aanu tegi doonno gacanka annagoo weliba halkan biyihii macaanaa iyo biyihii baddaba meesha goobta iskaga darsamaan, taasoo weliba hoosta buurtan hoosteeda ay ka soo baxayaan. Biyo macaan weeye, biyihii madoobaa ee markaa baddana wataa. Magaceed shimbirta, Bashiiro?
In English.
Haye, magaceed Ingiriiska?
Garcia.
Garcia. Markaa iyadoo cad iyadoo madooba markaa dunida?
In South America waxay joogtaa iyadoo cadaan.
Haye.
In Indian Ocean ilaa Africa waxay joogtaa iyadoo blue ah iyo grey, sida jugleyda oo kale.
Ha, maasha Allah.
Family jugleyda kamid ah, Soomaali jugley.
Marka dhulkeenna meelo badan baa laga helaa mise?
Anaga Red Sea waxaa laga helaa iyadoo madow ah.
Ah, wataa.
Dhuuntuna ka ah dark blue.
Dhuurtana ka dark blue, maasha Allah.
Kalluun maan wax kale.
Ma cunayso.
Weliba waxay ka qabsanaysaa bartamaha badda.
Bartamaha badda.
Kalluun la soo tuuray ma taabanayso.
Ma arkaysaan? Magaceeda igu celi.
Garcia la.
Garcia.
Laakiin waxay isku famil yihiin jugleyda.
Jugleyda, ha. Halkan waxaan ku arkay shimbiro badan. Maxay jugleyda kuwan halkan malayga cunaa?
Iyo seagull, seagull.
Seagull bay ahaayeen miya?
Seagull, ha, seagull adduunka dhan joogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda magaaladay soo gashay seagull.
Magaalada soo cuntay soo weyn.
Lama dhihi jirin.
Ha, seagull, ha.
City gala iska bedel.
City gal, seagull, city gal.
Ilaahay amarkiisa.
Aad iyo aad.
Sirkiisa arkaysa iyadoo chips cunaysa.
My goodness me, look at this. Bal u fiirsada meesha.
Ilaahay amarkiisa.
Halkaa waa shimbirihii ah.
Dhag dhag dhag.
Way liqaysaa.
Three step.
Niyo malayga iyadoo nool bay liqdaaye, way dejinaysaa ya.
Waa galeerka way kan dila, nolosha kuma cuno, wuu dilaa sida maxaan lahay libaaxa oo kale.
Libax oo kale, ah.
Markan uu nafta u khafiifiyo oo dhinto uu cunaya tan isagoo nool.
Ayuu liqaysa, ayuu liqayaa.
Inta
Intaas igama haysa.
Waa ka hayaa, hadalka ma taagna, waa kelmadda aad baad uga heshay.
Ninkaa xalay weelkii.
Haa, weelka waa ka oranaya, weelkan xalaya.
Soomaalida Mogtahay, weelashiina waa dhahaan, weelkana waa dhahaan.
Wuu maydhanayaa, ka war.
Wuu meeranayaa, laakiin weelka wuu xalay.
Weelka wuu xalay.
Qadada markuu karinaya weel nadiif uu mara.
Aad iyo aad.
Saxiimadaa lahaa baashaas ugu.
Maxaa la yidhaha?
Saxiimad.
Saxiimad.
Saxiimadiina wuu nadiifiyey.
Saxiimadiina wuu nadiifiyey. Aniga adnaga af Soomaali badan saxiimad ma af Carabi mise Soomaali markaa?
Aniga kaan ka bartay.
Iyagaa ka baratay.
Aniga doonaan dhihi lahaa, laakiin saxiimadu dhahay.
Haa, doon ma oranayo.
Doon ma oran, anaa dhahay doontan su'aalaan weydiiyey, wuxuu yidhi saxiimadda.
Saxiimadda.
Qorigii aad diidaysana soo qaadanna wakaas.
Oo qorigaasa cajiible, Bashiirow.
Waa galool oo 2 mitir iyo 30.
Galool ba? Niyo, laakiin maxaa meesha keenay? Ma dooxii baa keenay?
Waxaa soo tuurahay.
Bal galoolka intuu leegyahay fiiriya.
Badda markii uu ku dhacana oo hirka uu qaado, wuu way soo celinaysaa.
Qaarad kale tegay.
Maya, inta badda waa soo tufaysaa.
Haa, way soo tufaysaa.
Laakiin markaad fiiriso qorigaas, birta waa ka adag yahay. Number one is dark. Number two is like mahogany.
Mahogany ya.
Mana aha, waa galool.
Waa run.
De biyihii macaanaa iyo kuwii cusbada wuu cabay.
Hayaay, u buuxaa.
Laa bilaa.
Waxaad tiri mar dhaweyta, alla yaa ii qaada oo ii geeya uu baale.
Hoosaan bir kaga xiri lahaa, korna roofkaan ku xiri lahaa, guriga dhexdiisa u surnaan lahaa. It's good in the, wuxuu ku fiican yahay kitchen.
Jikadu ku fiican yahay.
Maya, suuda iyo waxaas iyo ayaa kala laadinaysaa all over the place.
Oo haddaan ku fahmay, haa, waa madax xaragaba, waxaad ka dhiganaysaa qurux iyo decoration.
Fiir meesha ku imaaday marka oo
Waxa keenay baa lagu leeyahay, aad iyo aad waxa keenay soo maaha markaa dooxii waahayn baa soo tuuray malaha.
Wuxuu ka imaaday Cirka ugu dambeeya Soomaaliya.
qarniyo kale. Ayaay.
Dhul galooloo ka imaaday dhulkan, dhul waxaa waaye shilan kulan.
Kulan, haa, kulan.
Kulana inta joogo galoolka ku yaryahay. Fiiri galoolkaas, fiiri.
Adduunyo.
Majuur somaa.
Waa markaan saa u taabtay culayskiisa.
Maya, culayska iska dhaaf. Haddaad dubbo la dhacdid Ma go'ayo, ma jabo.
Ma go'ayo. Ma jabayo.
Horta gudina warkeed dhaaf, way qaloocanaysaa.
Cajiib. Wakaa galoolka inaad arkaysaan mooyaane, halkaa yaalla. Shalay halkaasaanu jiifnay.
Halkaasaan seexanay.
Halkaasaanu seexanay shalay.
Annagoo xushmeynayna.
Annagoo xushmeynayna galoolka iyo
Oo meesha ku dhintay.
Wallaahi billahi dhintay ayaanu xushmeynayna.
Wallahi ani waxaan dareemay inay meesha ay tahay xabaalo oo kale.
Xabaalo.
Yani geedkaas oo kale ma oo badda.
Weliba anaa ka joojiyey, waxaan ku yidhi saaxiib haddaan dusha saarno dee baabuurraa malaa nagu dhima, dad baanu dili karnaa, naga daa, waa soo noqonaynaa, laakiin waxaan ballan qaadaynaa galoolka inaanu qaadano.
Waa qaadanayna.
Ya.